Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka oo 8-da bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah lacaga doolar been abuur ah oo lasoo geliyey Muqdisho si loogu iibsado codadka xildhibaanada. Shaki soo kala dhex galay xildhibaanada iyo musharaxiinta, iyo musharax doonaya in lacagahaasi faalsada ah uu ku indhasarcaadiyo xildhibaanada jeebka maran. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee qaatay shahaadada. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Maxay tahay maalinta 9-ka Mey ee reer galbeedka wadna qabadka ku noqotay? Maxayse tahay maalintan ay caalamka indhaha ku wada hayaan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Warar kala duwan oo ay hesha warbaahinta ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lasoo geliyey lacaga doolar been abuur ah, taasoo la rabo in loo adeegsado ololaha doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha oo ku aasteysan inay dhacayso 15-ka Mey ayaa musharaxiintu waxay ololo xoogan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen codadka xildhibaanada oo lagu kala iibsanayo qiimo lacageed aada u sarreeya. Cilowreedyo loo kalsoon yahay oo qaarkood la shaqeeya musharaxiinta madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in xogta lacaga dollar been abuura laga helayo ila amni oo sheegay in loo adeegsan rabo xildhibaanada laaluushka qaadanaya. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha uu adeegsan doono xildhibaanada codkooda iibsanaya in lacagahaasi uu ku indhasarcaadiyo, kadibna codadkooda uu ku helo. Waxaa suuragal ah in lacagta been abuurka ah la adeegsado saacadaha dambe ee doorashada, iyadoo arrintani ay shaki ka dhex abuurtay xildhibaanada golaha shacabka iyo musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa qorsheynaya inay dalbadaan in lacagta loogu soo shibi doono bangi, balse taasi ma cadda inay ogolaan doonaan musharaxiinta madaxweyne, maadaama lacagtaasi ay yeelan karto raadraac. Ololaha doorashada ayaa si rasmiya hadda u socda, balse ma jiraan musharaxiin weli bixinaya qarash badan oo marka laga reebo Xasan Cali Khayre oo lacaga aad u badan isagoo ku bixiyey warbaahinta, haddii ay noqon lahayd baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada ugu caansan Soomaalida. Geesta kale, Sheekh Shariif ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee qaatay shahaadada. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa si rasmiya kaga bilaabatay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliyey, islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimada ee xilka madaxweynaha. Musharax Shariif ayaa tegay xarunta aqalka sare oo ay ka socota diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Shariifka ayaa horey usoo noqday madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, waxaanuu sidoo kale soo tartamay sanadkii 2017-kii oo looga adkaaday tartanka isaga iyo musharaxiin kale. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta doonaysa inay tartamaan. Shuruudaha oo ka kooban 9 qodob waxaa ugu weyn in musharax kasta laga doonaya lacag dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana sidoo kale la faray inay soo buuxiyaan dhammaan sagaalka shuruud ee habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya. Doorashada ayaa qorshuhu yahay in ugu dambeyn la qabto 15-ka bishan aan ku jirno ee May, taasoo loolan adag ay u geli doonaan musharaxiin dhowr ah oo ku jiro Farmaajo. Docda kalena, Maraykanka ayaa war ka soo saaray duqaymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa warbixin cusub ka soo saartay duqaymaha dhanka cirka ah ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya, taasoo lagu beegsado dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay yaraatay warbixinada khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaara weeraradaasi, kadib markii hoos loo dhigay adeegsiga duqaymaha. Warbixintii u dambeysay ee kasoo baxday Africom ayaa waxaa lagu sheegay in taliska uusan wax warbixina soo saarin in ka badan muddo hal sana. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka uu laba jibaarayo taageerada iyo garab istaaga uu markasta u muujiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn kaga qayb qaata dagaalka culus ee lagula jiro maleeshiyada Shabaab, iyadoo sidoo kale dowladda Maraykanku ay tababaro siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba, weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu fuliyo ayaa dhacay 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kaasoo laga fuliyey deegaanka Dudubleh ee gobolka Hiiraan. Markana aanu eegna warbixin ku saabsan maxay tahay maalinta 9-ka Mey ee reer galbeedka wadnaqabadka ku noqotay. Xogayaha gaashaandhigga ee UK Ben Wallace ayaa toddobaadkii taga sheegay in bandhigga Moscow ee lagu xusayo guusha laga gaaray Naasiyiinta dagaalkii labaad ee adduunka ay suurtagal tahay in taageero ay u raadiso Moscow abaabulka ciidamo badan oo hab cusub u riixaya dagaalka Ukraine. Ha yeeshee, saraakiisha reer galbeedka ayaa waxay isla dhex marayaan in madaxweyne Vladimir Putin uu bandhiga guusha ee 9-ka May oo berri ku beegan uu kaga faa'iideysan doono inuu ku dhawaaqo ballaarinta tallaabadiisa military. Sidoo kale, dabaaldega sanadlaha ah ee Moscow lagu qabto ayaa waxaa jiray warar muddo dheer soo socday oo sheegaya in Kremlin uu ka shaqaynayo in ciidamo kale oo dheeraada uu geeyo magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine, halkaas oo inta badan haatan ay gacanta ku hayaan Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxay ku sugan yihiin hal aag oo magaaladaasi ah, waana warshada birta lagu farsameeyo ee Azovstal. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliya waddankaasi Dimitri Peskov ayaa si kasta oo uu xaalku ahaadaba sheegay in warkaasi gebi ahaanba uu runta ka fog yahay. Haddaba, maxay tahay maalintan ay caalamka indhaha ku wada hayaan? Bandhiga maalinta guusha waxaa mararka qaar la xusi jiray xilligii Sofiyeetka, waxaana dib u soo nooleeyey madaxweyne Boris Yeltsin sanad guuradii 50aad 1995-tii, laakiin Vladimir Putin ayaa 2008-dii ka dhigay munaasabad sanadla ah oo lagu soo bandhigayo agab ciidan. Kadib markii Ruushku uu qabsaday Crimea 2014-kii, Vladimir Putin waxa uu maalinta guusha isagoo khudbad ka jeedinaya Fagaaraha Cas uu xusay jabinta fajiistaha ka hor inta uusan ku duulin dekada Sevastopol ee badda Madow. Sanadkan ujeedada koowaad waxay ahayd in lagu dhawaaqo guushii la filayay inay dhacdo bishii Febraayo, waxaa sidaas yidhi Ernesta oo ka tirsan xarunta wadahadalka iyo fahamka ee Boolishka iyo Ruushka. Magaalooyinka Ruushka iyo caasimadaha gobolada waaweyn waxaan ku arki karnaa calaamado leh astaanta maalinta guusha, ayay tiri Olgi oo ah aasaasaha kooxda falanqeynta ee Riddle Russia. Saraakiisha Ruushka ayaa duulaanka Ukraine waxay ku tilmaameen uun howlgalo military oo gaara si ay hubka uga dhigaan ama naasinimada ay kaga saaraan dalkaasi, iyagoo soo qaadanaya sheegasho aanan sal lahayn oo ku saabsan naasiyiinta dowladda Ukraine, taasoo Moscow ay ku banaysanayso duulaankeeda. Gudan saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.